Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Amxaaro iyo Oromo oo mar kale cashar isugu dhigaya gobolka Woleega. Dagaalkii ugu xooganaa ayaa qarxay. Odayaasha kasoo jeeda Oromada baaq ayay soo saarayaan. Jabhadda Olana waxaa loo wakiishay inay la wareegta ammaanka guud ee gobolka Oromiya. Haddaba maxaa ka jira in Abiy arrinkaas uu ka xumaaday xaaladda oo faraha kasii baxaysay Oromiya Amaxaaro oo markan isku dilaya cadowtooye hore ay isugu qabeen? Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena, saxbiyaal, ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waa noo muhiim. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Gobolka Woleega oo ka tirsan deegaanka Oromada, islamarkaana dhaca xadka ay wadaagaan Amaxaaro iyo Oromo, ayaa lasoo warinayaa in mar kale dib uu kaga qarxay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya labada qowmiyadood. Qowmiyadaha Amaxaarada iyo sidoo kale Oromada waxaa ka dhexaysa cadawad soo jireyna, waxaana hadda ay ka argudanayaan waqti hore wax dhacay, maadaama Amaxaaradu ay aad u laynayso Oromada. Cashiro hore oo loo dhigay Amaxaaro islamarkaana loo meeriyey ayay maanta iyadu meerinaysaa kol kale ama sannado kadib, waxaana ay rabtaa in argoosi weyn ay samayso. In ku dhow 120 qofood oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo weliba ah dad mii ah oo aan aqoon waxyaabaha kale ama xitaa aanu dagaalada ka qayb qaadan, ayaa hadda waxaa dilay ciidamada Amaxaarada ee jabhadda Faano. Qaarkood nolosha ayay ku gubeen, qaarkood waa ay toogteen, halka qaar kalena xabsi ay geliyeen ay ku dhex dhinteen. Arrinkaas oo dhan waxaa cambaareeyey maamulka dowlad deegaanka Oromada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee muhiimka u ah Oromada. Dhammaantoodna waxay aaminsan yihiin haddii aan la iska qaban Amaxaaro in farxadkooda uu soo gelayo caasimadda Oromada. Gobolka Woleega inta badan waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, waxaana hadda gudahooda ku sugan ama gobolka gudihiisa ku sugan laba ciidan oo kala hubaysan oo ka kala tirsan Amaxaaro iyo Oromo. Amaxaaradu ciidamadeeda aad bay u hubaysan yihiin oo waxay rabaan inay gobolkan oo dhan ay qabsadaan, halka Oromadu laftirkooda ay difaac weyn ku jirto oo ay rabto inay difaacato magaaladan ama gobolkan inaan laga qabsan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan jabhadda Oola ayaa gobolkan tagay, waxaana ay la dagaalamayaan ciidamada kale iyaga oo wakiil ka ah shacabka Oromada. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee muhiimka ah iyo shacabkuba waxay si toosa carab dheer iyo carab gaabanba ugu sheegeen in si toosa amniga loogu wareejiyo jabhadda Ola loo yaqaano ee Abiy Axmed xifaaltanku uu ka dhexeeyo. Laakiin Abiy ma ogola arrinkaas. Waxaase hadda laga yaabaa haddii uu isagu wax ka qaban waayo xaaladda bini'aadanimo ee dhibaatooyinka deegaanada Oromada in jabhaddani noqon doonto jabhad ay taageeraan maamulka iyo shacabkaba. Inta badan shacabka Oroma ayaa taageersan jabhadda Oola, waxaana ay haystaan dhul ballaaran oo marka loo eego dhulka ay maamusho dowladda Itoobiya waxaa ka badan dhulka ay maamusho jabhadda Oola markii loo eego gobolka Oromiya. Waan usoo laaban doonaa wararka ku saabsan xaaladda Itoobiya ee haddii dhanka Ruushka iyo Ukraine aan u weecanno, gobolladii bari ee ku yaala waddanka Ukraine waxaa ka socdo xasuuqii ugu weynaa. Ruushka ayaana cashir lama ilaabaana u dhigaya ciidamada iyo bulshaweynta reer Ukraine. In ka badan kalabar gobolka Donetsk ee bariga Ukraine ayaa waxaa gacanta ku haya Ruushka, balse dagaal culus ayaa hakiyey horumarada kale, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Moscow oo warbaahinta la hadlay. Waxaa loogu yeero Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk waa mid ka mid ah afar goobood oo Ukraine ah oo Moscow ay la wareegtay bishii Sebtembar, waxaana Ukraine iyo xulafadeeda ay ku cambaareeyeen afti qasaba inay qaadeen ciidamada Ruushka. Wax yar in ka badan 50% dhulka Jamhuuriyadda Dadka Donetsk waa la xoreeyey. Denis Pushilin oo ah maamulaha Ruushka taageero ee halkaasi maamula ayaa sheegay sidaasi isagoo la hadla wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA la yidhaahdo. Dagaalo baan oo ka dhacay gobolka toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa la ogeen qaybaha ay ka kooban tahay Donetsk oo ay gacanta ku hayaan Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa ku andaconaya in uu si tartiib tartiib ah u horumarinayo goobihiisa, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay Isniintii in weerara ay ku dileen 30 askari oo ka tirsan militariga Ukraine maalin ka hor. Si kastoo ay ahaataba, Pushilin waxa uu sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay marka loo eego qadka Lyman loo yaqaana ee xiriirka waqooyiga gobolka. Ukraine waa ay xoreysatay Lyman saacado kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in dhanka ay la wareegeen Donetsk. Xaaladdu weli way adag tahay. Cadowgu waxa ay isku dayayaan in uu weeraro rogaal celisa uu soo qaado, laakiin cutubyooyinku hadda waxa ay hayaan dhammaan jagooyinkii iyo sidoo kale jihooyinkii laga soo weerari lahaa, ayuu yidhi Pushilin. Mar walba suurtagal ma aha in horey loo socdo, ayuu yidhi. Duqeymaha joogtada ah ee Ruushka ee uu ka geysanaya jiidda hore ee Donetsk ayaa burburiyey magaalada loo yaqaano Bakhmut, waxayna waxyeelo xoogan gaarsiiyeen magaalada Afdiifka loo yaqaano oo ku taalla bartamaha gobolka, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelenski. Isniintii, shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu sii waday dadaalkiisa ku aadan horumarinta inuu qabsado laba magaalo oo waaweyn iyo goobo istaraatiiji ah.
Qabsashadiisase waxaa ka horeysa inuu burburiyo magaalada. Meesha Bakhmut agteeda ah dadka qabsaday ayaa ku da'ayay madaafiic iyo rasaas ku dhowaad 20 deegaan, ayaa lagu yidhi cusboonaysiinta war ay soo saareen ciidamada Ukraine saakay, iyada oo sheegeen in muhiim ay tahay. Sagaal deegaan ayaa la duqeeyey agaarka Afdiifkii, sida ay ciidamadu baahiyeen. Mar kale, wasiirka difaaca ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in Ruushku weli u badan yahay inuu qorsheynayo horumar qoto dheer oo ka jira waa dhanka Donetsk, laakiin waxay shaki geliyeen inay awood u leedahay inay sidaasi samayso. Aad uma badna in militariga Ruushka uu hadda awood u leeyahay in uu u soo saaro ciidan wax ku ool ah oo awood leh iyo sidoo kale in dib ay u qabsadaan goobahan, ayay tiri mar kale. Ciidamada dhulka ee Ruushka uma badna in ay horumar la taaban kara ay sameeyaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo cashir lama ilaabaan u noqon karta dhanka Ukraine. Dhanka kale, boqolaal kun oo qaxooti oo dheeraada ayaa waa laga filayaa in Qaramada Midoobay ay ku qaabisho dalalka Yurub. Madaxa golaha qaxootiga Norway ayaa sheegay inuu filayo mawjado kale oo boqolaal kun oo qaxooti ah oo ka imaanaya dhanka Ukraine oo ku sugan Yurub xilliga jilaalka, sababtoo ah xaaladaha aan la noolaan karin ayaa ka jira waddanka. Rasaas ayaa ku dhacaysa, sawaariikh iyo gantaalle ayaa lagu ridayaa, iyagusa koronto ma haystaan, mana haystaan kuleeliye, waxaa jira qabow daran, ayay tiraahday dowladda Norway. Qofna ma garanaya inta ay la eg tahay, laakiin waxaa jiri doona boqolaal kun oo kale, iyada oo bambaanooyinka argagaxle ee sharci darrada ah ee kaabayaasha rayidka ee nolosha ka dhimayso boqolaal kun oo qof, kuwaas oo ku qasbaya in gurigooda ay kasoo cararaan, ayay dowladda Norway ku sheegtay war ay soo saartay. Marka waxaan ku baaqaynaa in qalalaasaha Yurub uu si qotoma ah usii hareeraya ama usii dheeraanaya dhibaatooyinka isku midka ah meelaha dunidu ay ka jirtana waa inay wada qaybsadaan, ayaa lagu yidhi mar kale. Dhibaatada qaxootiga Ukraine waxa ay kasii dari doontaa waqtiyada soo aadan, iyadoo ay aaminsan yihiin Norway in ay sii laba jibaarmi doonto maalmaha soo aadan. Madaxa golaha qaxootiga ee Norway ayaa sheegay inuu filayo in boqolaalkan ay gaari doonaan goobaha muhiimka ee Yurub oo ay Norway ugu badan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Poland ayaa uga mahadceliyey Jarmalka nidaamka difaaca ee Patriot loo yaqaano, waxaana ay mahadcelintaasi timid kadib markii Jarmalku uu si indhala-aana u siiyey. Madaxweynaha waddankaasi Poland Andrzej Duda ayaa uga mahadceliyey Jarmalka qorsheynta daabulidda nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot kadib markii uu gantaal ku dhacay tuulo Poland ka tirsan bishii Nofembar. Annaga oo ku sugan Poland, tani waa tilmaam wanaagsan oo aada muhiim inoogu ah oo ay saameynayaan xulafadeenna, tilmaam aada muhiim u ah oo dhinac ahaan iyo diris ahaan muujinaysa ayay Jarmalku inoo sameeyeen, ayuu yidhi madaxweyne Duda kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jarmalka Frank Walter, isagoo oo gaaray magaalada caasimadda ee Berlin ee Jarmalka. Kadib qaraxa oo ay ku dhinteen laba qof, wasiirada difaaca ee Jarmalka iyo Poland ayaa isku raacay in qayb ka mid a nidaamka difaaca gantaalaha ee Patriot loo yaqaano ee Jarmalku la geeyey ciidanka Poland la siiyo, halkaas oo lagu rakibayo. Kooxaha sahanka ee loo yaqaano Bundeswehr ayaa la filayaa in ay u safraan Poland si ay usoo kormeeraan meelaha ku habboon iyo goobaha la dhigi karo. Duda waxa uu sidoo kale kula taliyey Jarmalka in ay u diyaargaroobaan mawjado cusub oo qaxooti ah oo ka imaanaya Ukraine waqtiyadan qaboobada ee jilaalka, isagoo leh dadku waxa ay ka cararayaan dhaxan, dhimasho iyo gantaalada Ruushka iyo bambaanooyinkuba waa ay iswadarsadeen, dadkuna waxa ay la noolaalaan yihiin waxyaabaha isbiirsaday. Dhanka kale, Ingiriiska haddii aynu eegnana, waxa ay maskax furan u dirayaan hubka ridada dheer ee Ukraine, iyagoo sheegaya in maskax nadiif ah ay ku dirayaan wax walba oo ay reer Ukraine u baahan yihiin, waxaana ay baqdin ka muujinayaan Ruushka in jawaab deg dega uu kasoo bixiyo arrinka. Wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay in uu maskax furnaan doono islamarkaana uu u diyaarsanaan doono inuu caawiyo Ukraine sida kol horeba loo caawin jiray, waxaana Ukraine ay siinayaan nidaamka hubka ridada dheer haddii Ruushka uu sii wado beegsiga goobaha rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Isagoo la hadlayay baarlamaanka, Wallace waxa uu wax ka weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson oo taageero cod badan oo Ukraine ah haysta wax ku saabsan sahayda suurtagalka ah ee hababka gantaalada ridada dheer ee Kiev si loo burburiyo ama loo waxyeeleeyo goobaha laga rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Guud ahaan saxabayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijko idin leh nabadgelyo.